Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking iyo kuwa igu cusub oo idinku soo dhaweynaya muuqaalkan quruxda badan. Haddii uu kaasoo horbaxay, haddii lagu soo share gareey iyo haddii aad maxay notification ku furan yahay oo kuu soo dhacayba. Dadka igu cusub waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe ii saartaan, muuqaalkan like ii saara, asxaabtiin iigu share gareey, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora, wax walba iga soo codsataan waan soo gelin doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Muuqaalkayga hore kor iigu qaado oo ii share gareey. Canjeelada sidaas u quruxda badan aad arkayseen waxaan ka sameeyey koostadan iyo boorashkan sida arkaysaanba iyo semolina. Haddii aad semolina haysanin, waa soorto kale, soor baa u isticmaali kartaa, soorta caadiga shiidan oo maxay dee soorta ah karsano. Marka xoogaa boorsha kusoo shubtay. Boorashka saa arkaysid koob ma dhama, koob aan buuxin waayo ama koob wax yar dhiman saa u taqaanid. Wax yaroo waxaan kusoo darsaday semolina ah. Semolinada iyo boorashka isku soo shiidaya. Semolinada xoogaa waa galeydii oo aan si fiican u shiidnayn, yacni budo budo saa'id ma aha. Haddii wixii aa canjeelo ku qasay sidoo kaleeto kuuskuus yaryar oo kasoo muuqmuuqday noqonaysaa. Marka waa iskula shiiday, waxaas dhahay maadaama boorashka shiidaysid iyadana kula shiid si ay budo u noqdaan. Sidaasay budo budo u noqdeen. Marka intaasaan ka sameysanaya canjeeladeyda. Haddii canjeeladan yacni aad hore u sameyn, haddeer soo tijaabi, waxayna kaa anfacaysaa haddii aad tahay qof iscaateynaya. Sidoo kaleeto de burka haddii aad nacday ama isleeda burka ka naso, canjeelada burka keliya ka sameysan ma fiicna. Mar walba canjeelo waxa fiican inaa ama galey iskaga dartid ama maxay ahayd haruur ama wax shiidan, adu wax badar shiidan inaad ku darsatid baa fiican. Aniga hadda waxaa soo qaatay, saa idin sheegaya, boorashkii iyo galeydii isku shiidnayd, laba xabo ukuna kusoo darsaday, waan isku soo shiidayaa, koostadana waa ku shiidanayaa. Waa canjeelo caafimaadka u wanaagsan. Tusaale ahaan waxay anfacaysaa dadka iscaateynaya iyo dadka sokorta qaba iyo dadka maaragtay caloosha fadhida. Qofka caloosha fadhida aad iyo aad u anfacaysaa. Xabadda toonta anaa iskaga darsaday, carafteedaasaa ka rabay. Canjeelada xitaa keligeed waa lagu cuni karaa, toon iyo cusbo marka ku shiiday. Sokor ma baahna, shaax ma baahna, maraq ma baahna, keligeed baa cuni kartaa. Saliid macsaro yar intaa marsatid, haddaa shaaxa ku kakabatid ama wixii markaas adiga ku cunaysid, aad wax kastoo aad ku cuntid way kuugu soo baxaysaa. Cusbana waa ku daray. Sida yacni waxa ay ka kooban tahay oo dhan hadda hadaa kuu dul maro, waa boorash iyo galey iyo ukun iyo maxay ahaydey koostada iyo cusbo iyo biyo. Intaas isku shiiday. Khalaadada caadiga oo cabitaanka lagu shiito waa ku shiidan kartaa. Haddii wixii budada iyagoo kuu shiidan maxay soo diyaarsatay, koostada keliya intaa cambashiidka kusoo shiidatid, baaquli ku shubatid, boorashkaaga dusha uga darso, caadi gacanta ugu walaaq, ku garaacsan canjeelada caadiga. Aniga sidaan hadda usoo shiitay, weelkan yarka ahaa yacni haystay oo wax walba lagu shiidan karo, cabitaan iyo wax walba lagu shiidan karo. Marka waa kusoo shiitay, canjeelo caadiga ii noqotay, keliya kalarkaas uga duwan tahay. Burna ma lahan, bur dhan ma ku qasin, because bur maba u baahnidba. Galeydii iyo maxay ahaydey iyo boorashka iyagaa bur camal ii noqday. Oo burna waa ku darsan kartaa, oo aniga xitaa marmar waa ku darsadaa, oo burka xoogaa bura iyo xoogaa boorasha isku darsadaa, ama xoogaa soora iyo xoogaa boorasha isku darsadaa. Marka marba saa rabtid u samaysan kartaa. Laakiin hadda sidaan fasiixa ah, yacni intan waxaa ugu talagalay qofka iscaateynayo, dhahayo canjeelada burka iyo ka samaysan waa nacnay, noo soo sheeg wax kaleeto canjeelo wax kale ka samaysan. Canjeeladiina lagama maarmaayo, iyo roodhigii iyo maxay burkii, bariiskii, waxaa dhan dee waa wixii aan ku noolayn, waana waxa energy-ga laga helo. Laakiin wax u dhigmo oo aa ku bedelan kartid baa la raadinayaa, oo muhiimad tahay inaa yacni energy-ga aa heshid. Xabadii u horreysay saana noogu adkaysa canjeelada mar walba waa saas, maadaama aan saliid mariyey. Saliid caadi ma marinin, butter baa soo marmariyey. Marka birta saas ugu, inkastoo canjeelada iiga dhegdhegin, haddana maxay waa kasii taxadaraya, xoogaa waa iska marmarsaday. Xabadda ugu horreysay saasaa ka dhigay. Tan kaletana waa tanaa, sidii canjeelada caadiga loo dubaayay baa u dubay. Qofkii aan canjeelo dubow aqoonin xitaa wuu ka baran karaa videoga, soo maaha? Marka waa kasaa, saasaa u dubay xabadda koowaad. Maxay masax bay noqotay, birta lagu masaxay. Xabadda labaad waa tanaa, xoogaa maxay malawax malawax bay noqotay. Kuwa kaleeto ka dambeeya baa caadi noqonaya. Salkan caadi uga guduudanaysaa, korkana cagaarkeedii sida canjeelada caadiga korka cadaan uga tahay. Dee wax kasta wixii laga sameeyay unbay kasoo baxaysaa. Wax kasta wixii laga sameeyay kalarkiisay noqonaysaa. Canjeelada caadi markaa dubano kalarkeeda cadaan buu noqdaa, because burkii baa cadaa, soo maaha? Haddii aa qamadi shiidan ku dartid, qamadi waxaa la sareenka xoogaa madow oo Sarreenka sarreen cad iyo sarreen madow buu kala leeyahay. Madow caadi marka ma ahan, waa markii la shiido midabkiisa see waaye, guduudna ma aha, guduud iyo madow isku jira miyaa dhahaa. Marka yacni saasay kuu noqonaysaa, waxay noqonaysaa canjeelo boorash lagu daray inay tahay waa arkaysaa. Haruurka oo kaleeto markaa ku dartid way ka duwan tahay. Adi canjeelo caafimaad leh haddaa rabtid oo yacni canjeeladii iyo rootigii wixii aadan ka maarmeynin, badar shiidan ku darso, wuxuu doona ha ahaado, masago ha noqdo ama haruur saa u taqaanid. Waxaa kaleeto ku darsan karta haruurka laftirkiisa kala nooc nooca, mid cad iyo mid guduudan. Midka guduudan baa fiican oo galkiisa qabo, midka galka laga bixiyey yacni inaa waxaa ka fiican oo ka caafimaad badan midka galkiisa qabo. Wax walba waxa galkiisa qabaa fiican. Digirta, maxay ahaydey, salbukada. Aniga maalin dhaweyta salbuko iyo waxaa ka samaystay iyo salbukada, yacni intaa habeenkii sii radiyey baa ka shiitay. Marka yacni wixii waxyaabo kaleeto dhan baa ka samaysan kartaa. Burka keliya ma aha in canjeelo laga samayn karo. Annagaa iska dhaadhicinay. Dad ka samaystana way jirtaa oo yacni si wax walba canjeelada aan bur bes ka samaysan, waxyaabo kale isku shiita. Xaggana qudaarta aan ku cuni lahaa baa ku samaysanayaa. Broccoligaasa dabka biyo lasoo saara, waa soo karkarinaya, iyo baradho yar isku soo karkariyay, basal iyo toon iyo xagga kusoo diyaarsaday. Qudaartii aan yacni ku cuni lahaa baan sii diyaarsanaya inta canjeelada dubaya. Xabad canjeelada soo dubaya, haddana qudaarta soo jarjaranaya. Marka waa taasaa koostadaas yarta ah iyadana ku daraya. Koostadii aan ku shiiday dhowr xabo kasoo hartay weeye, dhowr caleemood kasoo hartay. Broccoligana waxaan ku darsaday kaarooto iyo baradho, iyagana xaggaas iigu soo bislaanayaan. Canjeeladiina saas kusoo baxday sidaa quruxda badan oo ujeedaa, hoosta si ugu guduudatay, korkana cagaarkeedii ee maxay ahayd uu u joogo. Marka maasha Allah, waa cunto caafimaadka u wanaagsan, energy badanna aa ka helaysid. Canjeelada markaa soo dhameeyey, waxaan soo qaatay jab yar oo butter ah. Weelka canjeelada ku dubanayay unbaa ku karsadaa. Anuu canjeeladana waa ku dubtaa, yacni wax walba ii yahay bir canjeelo caadi ma ahan oo birta inta dabka laga dejiyo haddana digsi kale lasoo saaranayo. Kulli wax kastaba oo yacni aa ku samaysatid kaama diidaya, ani saasaa yacni ugu samaystaa. Marka canjeelada aan ku dhameeyey, basashii iyo maxay ahayd waxaan isku soo shiilanayaa iyadana caleentaas kaleeto leek la yiraahdo. Iyadana waa cagaar, laakiin waa sida basashoo kaleeto baa iigu soo caraftaa. Caraf bay leedahay, carafteeda xoogaa waxaa u malaynaysaa markay ceyriinka tahay carafteeda catar catar baa u malaynaysaa, laakiin ma ahan. Marka waa isku soo shiilay qudaartaas, isku soo shiilanayaa oon karsanayaa oo hadhowto yacni aan ku cunayaa. Qudaartana iyadana aad bay caafimaadka ugu fiican tahay. Hadda waxaan oo dhan waa wax wada borotiin iyo nafaqo iyo maxay ahaydey fitamiinaad ah. Barbarooniyaasha, basasha, qajaarka, koostada, waxaasoo dhan waxay caloosha u fiican yihiin. Xanuunada caloosha kuma dhacayaan qofka waxaa si joogta u cuna. Calooshay socodsiinayaan. Sidoo kaleeto qofkii yacni hilibka kaleeto, yacni hilibka inaa uga reysatid. Anugu hadda anigoo kaleeto hilibka ma jecli, qudaarta ka jecla, inaa qudaar cuna jecla. Haddii maxay hilib iyo qudaar la isku garab dhigo, qudaarta qaadanaya. Marka ama beer u sameyso ama keliya u sameyso ama maxay suqaar caadi u sameyso ama qudaar isku shiil shiilo, muhiimaddu waa canjeelada. Yacni waxay ay ka sameysan tahay burka. Weliba dadka maxay aheeday miisaanka iska dhimaya, caloosha iska yareynaya, caafimaadkooda ka taxadaraya, dadka sokorta qaba, dadka maxay aheeday bariiskii baastada inay iska daayaan lagula taliyey iyo burka. Waxaa la dhahaa waxyaabahaas iska daaya, iska ilaaliya, wax kaleeto ku bedesho. Waxa ku bedelan lahayd. Marka waa kana channelkaygana, wax walba ka helaysaa, quraac iyo qado iyo casho iyo wax walba iyo cabitaan oo maxay ahayd caafimaadka u wanaagsan waa ka helaysaa. Waa laga yaabaa marmar in macmacaane iyo wax soo geliyo, laakiin iguma badna. Ani macmacaanka waa jecla inaan sameeyo, laakiin maadaama aan cunistiisa aysan igu badnayn, saasaana aana mar walba usoo gelinin. Hal duco ayaan idin soo xasuusinayaa, ducooyinka adkaarul masaa'iga iyo adkaarul sabaaxiga ka mid ah akhrista. Ducadani kama mid aha, waxay ka mid tahay ducada ataxiyaadka dambe laga akhristo. Ataxiyaadka yacni dambe marka ataxiyaadka dhameysid, saliga ibraahimiyada dhameysid, ducooyin kaleeto oo waxaa jirta aa ku darsanaysid, hal duco, laba duco, saddex, wixii adiga markaas kuu fududaado iyo hadba sida maxay ahayd uga faa'iideysan kartid waqtiga yacni salaada aa ku jirtid. Ducooyin kusoo arooray oo la akhristo ayaa jira. Marka waxaa ka mid ah hal duco hadda ka horna inaa fiidiyoyaasha qaar kusoo daray baan rajeynayaa.
Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allow igu kaalmee xusitaankaaga iyo shukrintaada, yacni mahadnaqaaga iyo wanaagga cibaadadaada. Waa hal duco oo fudud oo yar. Ducooyin kaleeto oo badan baa jira. Mid kale waa kusoo daray ayaan dhaweyto, yacni waa kusoo daray fiidiyoyaasheeda oo waa ka helaysaa haddii aa hore iila socon jirta. Haddii ay igu cusub tahay, waxaan rajeynayaa fiidiyo kasta inaa hal duco ka faa'iideysan doontid. Haddii aa hore u taqaanin, inaa soo xasuusan doontid. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen inaad ducooyinkii naqaano oo soo baranay oo xifdisannahay, laakiin aan akhrisanin oo xasuusanin. Marka waa muhiim inaan is soo xasuusino. Idinkuna waxaa taqaanin, yacni ducadii markaas aad ila jeclaan lahayd inaa isoo xasuusisid, commentiga iigu soo qora. Saliga nabigana commentiga kusoo qora, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo saliga ibraahimiyada. Marka waa issoo xasuusinaynaa oo keliya. Idinkuna issoo xasuusiya, anigana waa idin soo xasuusanaya, anigana dad baa isoo xasuusiya. Marka isxasuusintaasaa dhexdeena ahaatay insha Allah. Quraacdeydii haddaa ku laabto, waa taasaa. Quraacda waa soo diyaarsada. Canjeelada say u jilicsan tahay ee qurux u tahay, markay kululeydna way adkayd, waa arkaysay. Hadda waa intaas qaarka, maxay ahayd, qudaarteeda soo sameysanaya lagu cuni lahaa baa, maxay ahayd, ee meel taale. Laakiin marka saas u dubaysid, dadka jecel canjeelada iyadoo kulul cunaayo inay cunaan waa, maxay ahayd, way adag tahay. Iyadoo qumux qumux dhehaysa in la cuno baa fiican. Haddaa shaax ku cunaysid, haddaa, maxay ahayd, saliid intaa marsatid shaaxa ku kabanaysid, intaba. Qudaartiina waa taasaa: broccoliga, maxay ahayd, baradhada, kaarootada, maxay ahayd, koostada. Koostada kuma badnayn, in yaroo iskaga dhex darsaday bay ahayd. Marka waxa ugu weyn, qudaarta ugu weyn oo ugu muhiimsan waa broccoliga. Qudaar nooca haysatid baa ka samaysan kartaa. Qudaarta oo dhan caafimaadka waa u wanaagsan tahay, laakiin waxyaabaha aysan fiicnayn inaad iska badisid oo mar walba aad cuntid, baradhada ka mid ah, especially haddii aad sameynaysid, maxay ahayd, iscaateyn ama caloosha iska yareynaysid ama miisaanka inaa wax yar iska dhintid ama miisaanka inuu intiisa ku joogo ooda miisaan kugu kordhin haddii aad rabtid weeyaan, baradhada iska yaree. Marka waa taasaa quraacdi. Ka waran quraacdaas? Qof waayeel ah, qof, maxay ahayd, ilmo yar, qof sokor qaba, qof kolestarool qaba, intaba way anfacaysaa. Dufan badan ma lahan, bur ma lahan, maxay ahayd, wax caafimaadka u daran dhan ma lahan. Wax dhan waa wax wada caafimaadka u wanaagsan. Hadda qof dhakhtar hadaad tustid, wuxuu ku leeyahay waa cuntadii ugu fiicnayd baa samaysa. Marka gurigaaga ka samee, ilmahaaga u samee, adi haddaa jeceshahay sameyso, haddaa qof yar dhalinyaro aad tahay, waalidkaaga iyo walaalahaaga, dadka aa wax u karisid u samee. Yacni qof kastay anfacaysaa. Waa taasaa. Aniga marka waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalka meel fog ii gaarsiisaan, channelka kor iigu soo qaadaan. Channelka hoos u dhac baa ku yimid. Waxaa la rabaa channelka inaa yacni subscribe badan aan helo. Subscribe-ka waxaan wax ku helayaa inaa share badan ii sameysaan. Markaa share badan ii sameysaan, dad badan ay isoo booqdaan, qaar ka mid ah unbaa maxay subscribe ii saari doona. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashadayda muuqaaladeeda iyo sidaa ay la socotaan iyo sida quruxda badan commentiyada iyo meelaha luuqyada ay iga soo qoraysaan wax walba. TikTok iyo Snapchatna waa leeyahay, waa laga soo xiriiri kartaan, iyo Facebook page insha Allah.